Calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Saxaafadda madaxa bannaan ee sharafta leh ee dhacdooyinka maalinlaha bulshada la wadaagta, xildhibaanada golaha wakiilada intooda halkan ku sugan, marka koowaad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, mudanayaasha maanta golahan yimi, mudanayaasha maanta golaha yimi, waxyaabaha taabtay ee damqay ee keenay inay halkan maanta waxaa weeye ka hadlaan oo bulshadii la wadaagaan, baaqna ka diraan, waxaa weeye dhacdadii ka dhacday Khamiistii ka dhacday dalka, mudaharaadkii. Waxaan aad iyo aad uga xuna, tacsina ka diraya dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay, kuwii nafahooda ku waayey. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo intii ay ehelkooda ahaayeen. Dadkii dhaawacu ka soo gaadhay na waxaan u dirayaa waxaa weeye naxariis baan Ilaahay weydiinayaa inuu Ilaahay caafiyo. Waxaan aad uga xumahay oo wax aan la aqbali karina, wax la qaadan karina, wax damiirka ku xuma in maanta inagoo qarnigan joogna, inagoo waxaa weeye dimuqraadiyad sheeganayna, inagoo oo hanaankii xisbiyada u gudubnay, inagoo oo afkaarta iyo waxaa weeye aan qori inaga dhaxaynaya afkaar iyo aragtiyo isweydaarsan karayna, in maanta waxaa weeye ay taladu noqotay in cudud iyo qori dadka loo adeegsado. Waxaa weeye waa ayaan daro, waa nasiib daro, waxayna dhaawac ku tahay dowladnimadii qaangaadhka ahayd ee dhowr iyo soddonka sane aynu sheeganaynay. Waxaan leeyahay arrinkaasi waa arrin aad ugu foolxun. Waxaa kaloo ceeba, qodobka 32aad ee dastuurka ayaa muwaadin kasta oo Somaliland u damaanad qaaday xorriyadda ra'yi dhiibashada iyo bannaanbaxa. Marka waxyaabaha aadka iminka suuqa ugu batay ee difaaca dowladdu ka gashay waxaa ka mid ah aragtida ah xeer nabadgelyaa jiro 51 la ydhahdaa. Waa aragti ku dhisan baadil ku dhisan. Haddii aad aragto principle sharci, mabda' dastuuriyo, qodob tilmaamay, qodob dastuur tilmaamay, laguma burburin karo, lagumana qaydi karo xeer gole ka soo baxay. Waa tii waxaa weeye wax ku wada lahayn. Dastuurku wax goolahoo keliya xaq u leeyahay maaha, waa waxay naftida ka dhibatayna saxaafaddu xitaa ka dhibatay intoodii qaangaadhka ahayd. Marka xaqaad lahayd in waxaa weeye la dulsiiyo sharcan iyo caqlanba waxaa weeye wax xaaraana weeye. Dowladda in lagu wargeliyo inuu bannaanbax dhacayo oo ay la socoto wax aan ahayn oo faragelina ma waxaa weeye waa ceeb weeye. Ma jebin karaan, waa dastuur jebin. Muwaadinka iska dhaaf qaar siyaasiye, dadka kala duwan ee aragti saxaafaddaa bannaan bixi karta oo maalinta saxaafadda odhan karta oo bannaanbax tacadiyo ay arkeen ka mudaharaadi karaa, ururada bulshada nooc walba ka mudaharaadi karaa. Siyaasadduna waxay ka tahay waa factor ka mid a waxaa waxa weeye aragtida laga dhiibanayo. Marka waxa weeye aragtidaasi waxay aragti aan waxa weeye caqli saliima ka soo bixin. Booliskeena waxaynu aragnaa boolisku marka laga hadlayo ee la faanayo, weynaga tifiyada ka daawana booliska rabshadaha ka hortaga, iyadoo waxa weeye layna tusayo maalmaha la xusayo maalmaha booliska, waxaa la tusaa boolis la unkay, la tababaray, rabshadaha ka hortaga. Rabshadaha laga hortagaya ma dadka xabad lala dhacaana maaha, sax maaha. Markaa taas waxa weeye booliskii dadka la dhisay ee la yidhi rabshad bay ka hortagaan, qof mudaharaadaya oo ummad meel iskugu timi, mid khaldanna wuu ku jiraa, mid saxanna wuu ku jiraa, mid dhagax tuurayana wuu ku jiraa. Marka dee xitaa mabdi'iyan haddii askariga inan yaroo maskiin ahoo dhowr iyo toban jiri dhagax ku dhufto, maxamad buu ku dhufanayaana maaha. Waxaa la doonayaa booliskii rabshadaha ka hortegayay la sheegayay dee inay shaqeeyaan bay ahayd, oo waxaa weeye cidda waxaa weeye faldambiyad samaynaysa, cidda dhagax tuuraysa iyagaa qaban lahaa, ama ha ka qaadaan ama ha xidhaane. Laakiin justification u noqon mayso, dhiigga ummaddana lagu banaysan maayo dhagax baa igu dhacay. Marka aad iyo aad baan arrinkaa uga xumahay. Waxa kaloo aan aad iyo aad maanta waxa weye inaan halkan ka hadlo isoo taagay qodobka 49aad ee dastuurka. Wuxuu tilmaamayaa dhowrsoonaanta mudanaha, xasaanadda mudanaha iyo dhowrsoonaantiisa, waxyaabaha mudanaha qaabka loola macaamilayo.
Waxa weeye waa arrin dastuuri ah oo waxaa weeye saddex farqadood oo qodobkaasii tilmaamay. Waxaa nasiib daro ah oo aan waxa weeye jananka booliskana ka maqlay, madaxweynuhuna ku adkeeyey in si jees jees ah inaan arkayay iyagoo waxa weeye mudanuhu waa kaas, hadduu waxa weeye waa la qabanaya, xasaanad ku andacoon maayo. Waxa waa sharcigii oo dhanka kale laga akhriyayo, sharcigu oo dhanka kale laga akhriyayo weeye, sharcigii saxdaa kaasi maaha. Mudanayaasha la doortay ee Somaliland ee maanta hal sano muddadeedii ay ugu buuxdo, golayaal sharciyaddii saxda ahayd ku dhex jira annaga jirna. Madaxweynuhu sharciyaddii saxda ahayd buu ku dhex jira, laakiin aakhirkii buu maraya, waqti daayicii soomaydaan maqal ciyaaraha, waqti daayicii buu maraya. Marka waxa weeye arrinkaasina waa waxa weeye immunity-ga dastuurka xildhibaanada siiyey. Wixii ka hor imanaya afna waxa weeye waa sharci jebin weeye, waa dastuur jebin, waa dastuur jebin. Saxna ma noqonayso in markii dadkii lasoo dhammeeyo in mudanayaashii lasoo gaadhaana waa arrin aan munaasib ahayn. Waxaan maanta madaxweynaha usoo jeedinaya taladii u dambeysay. Mudane madaxweyne, adigoo madaxweynihii qaranka, adigoo head of statekiya, adigoo oo waxaa weeye madaxii xukuumadda ah, odaynimadii qarankee guudna kuu dheer tahay, madaxweyne dalka deji. Odaynimaa lagaaga baahan yahay. 28kii mirre aad hadashay waxaa weeye bulshadii Somaliland caloolxumay ku abuurtay. Markaa waxaan leeyahay madaxweynaha dalka deji oday.